زوجتك وأنكحتك مريم محمود بولة، مهرها 100 جرام ذهب، أقبلت؟
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle, soo kale barteena Facebooka isla Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sad hordhac kooban baad kusoo daawateenba. Maanta waxaa dabcan inta badan lasoo bandhigay, sidoo kaleetan aad baraha bulshada ku aragteen, gabar uu meherinayo aabaheeda, isla mar ahaantana uu bixiyey madashii lagu meherinayay, lagu bixinayana uu goobjoog isaga ka ahaa. Haddaba yay tahay gabadhaasi? Aqoon noocee aad u leedihiin? Ma qiyaasi kartaan cidda ay tahay? Muuqaalkan ayaynu kugu faaqidi doonaa. Bilis daawada muuqaalka like saar, la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga qodobkan wuxuu ku leeyahayna waxaad noogu reebi kartaan qaybta commentiga. Aad baad u mahadsantihiin. Maryama Buule waa gabar baraha bulshada caanka ka ah, islamarkaana barnaamijyada madadaalada iyo barbaarinta caruurta inta badan kasoo gudbisa warbaahinta Astaan. Waxay sidoo kale gabadhan ay la dhalatay gabar kaloo iyadana caanka ah baraha bulshada oo lagu magacaabo Koko Buule oo reer Maleeshiya ah, sidoo kaletana kamid ah ama ka tirsan Team 27 oo halkaasi ku sugan. Coco ayaa iyadana ku sugnayd magaalada Muqdisho si ay goobjoog uga noqoto munaasabada meherka, guurka guud ahaan walaasheeda Maryam Buule. Sidoo kale wiilka guursanaya dee kama marna bahda media ama warbaahinta ayuu ku jiraa, waxaana lagu magacaaba Maxamuud Utama. Waxaan leenahay lamaanahaasi isku waara, ubad kheyr qaba kala hela, guurkii lagu nastee lagu nagaade wada jiray Allah idinka yeelo. Wiil iyo caano, gabar iyo dahab, ileen gabadhu markasta dahab ayay jeceshahay. Waayahay, arooska aroos wuxuu ahaa ay iskugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiin, dadka baraha bulshada caanka ka ah, warbaahinta, wariyaal ha dhihin, dhammaan halkaas ay goobjoog ahaayeen si ay madashaasi goobjoog uga noqdaan, islamarkaana hambaliyo iyo bogaadin ay hawada u mariyaan. Maxamed ama Maxamuud Utama iyo sidoo kaleetaba Maryama waa laba qof oo shaqo wadaaga, sidoo kaleetana dhowr mar safaro markii Koko imaanaysay Muqdisho, gobolka Bari iyo guud ahaan Eyl iyo deegaanada socdaale ku aaday, iyagoo halkaasi soo gudbinaya barnaamijyo ama muuqaalo ay aada u jeclaysteen dadka Soomaaliyeed. Marka gabdho badan ayaa commentiga waxay kusoo qorayeen: "Calafkeyga waxaan u malayn inuu safar ku jiray, waa inaan safar u baxaa." Marka qof kasta wuxuu jecel yahay guur iyo guri iyo reer lagu nasto lagu nagaado inuu helo. Marka qof walba Soomaali waxaan rajeynaynaa inuu helo meel uu ku dego, ku nasto. Qof kastoo Soomaaliyan waxaan leenahay farxad iyo bashbash ha ku noolaado. Waxaan leenahay anagana dhankeena, maadaama media aynu ku wada jirno, youtubers aynu nahayna, dadkana daawanayana ay mar walba nala socdaan, iyaguna dhambaalka hambalyadan qaybtooda ayaynu ka siin doonaa. Waan leenahay hambaliyo soo dira dhammaan lamaanahaasi. Waan u rajeynayno farxad iyo baraare inay ku noolaadaan cimrigooda inta ka dhiman, reerkaas inuu noqdo kii lagu nastay lagu nagaaday, owlaad baari ahan inuu Ilaah halkaas ka keeno, anfaca dalkooda, diintooda iyo guud ahaan dadkoodaba. Saaxiib yaal, waxaan isla fiirin doonaa marka muuqaaladii xafladaasi, guud ahaan dadkii ka hadlay, khudbadihii laga jeediyey oo qaarkood aynu soo qaadan doono, iyo sida markaasi dadka baraha bulshada caanka ugu hambalyeynayeen lamaanahan isdoortay, iscalmaday, oo aan anaganu dhammaan halkan uga hambalyeynayno. Maxay adiga kula tahay? Qaybta faallada maanta su-aal iyo waxyaabo kale ma jiri doono, keliya hambalyada ayaa halkaasi dabcan inooga wada furan dhammaantiin, oo aad ugu soo wada hambalyeyn doontaan oo aad leedihiin barakooba guurkaas ha noqdo iyo gurigaasiba mid bulaala bulaalo, fahmi kartaan, mid dabcan aad iyo aad u dhisma oo farxadna mar walba lagu wada noolaado. Aan isla fiirino saaxiib yaal muuqaaladan.
زوجتك وأنكحتك مريم محمود بولة، مهرها 100 جرام ذهب، أقبلت؟ قبلت تزويجها ونكاحها المذكورة. Waxaan kugu mehrinayaa gabadhayda Maryam Maxamuud Bule oo meherkeedu yahay 100 garaam oo dahab ah. Ma ku aqbashay meherkaas 100-ka garaam oo dahabka ah?
Markii la dhahayo gabar waxbarasho hala siiyo, adiga marka waxbarashada galaysid mentalitygaaga noocee waay? Maxaa ku fikaraysaa? Why aa waxbarasho dooranaysaa? Just because qof kasta wuxuu bartaa, waxaa la bartaa wax in la barta le wax lagu qabsadaa bas ma u baranaysaa?
Markuu waalidka uu diraayo cunugan waxbarashada, markuu u diraayo, muxuu u dirooyaa? Ha kaa mashquulo. Intay wax kale ku mashquuli lahayd ee banaanka taagtaaganaan lahayd, iskuulka ha ku mashquusho. Maa loo dirooyaa? Iska dir. Ciyaalka kale dhaa baxooyaane, ha baxda ayadana. Maa loo dirooyaa? What's the mentality ka dambeyso horta inaa iskuul lagu diro? Kow taas waay. Laba waxa waaye, adiga marka adiga mentalitygaaga sidee waay marka aa waxbarashada dhex joogtid? And markaa waxbarashada dhex joogtid, sidee uga faa'iidaysan kartaa? Horta powerka lagu sheegaayo ma aho wax oo lagu siiye maaha. Weligaa maaragta qof power la siiyey? Si kasta u dhahda hal ii siiyo, ma lagu siin karo. Is something adi inaa shaqaysatid, adi inaa dhacsatid u baahan waay. Gurigaaga, waalidkaaga, hooyadaada, aabahaaga xataa ma ku dhahayaan awoodan hoo, ma ku dhahayaan. You need to earn it. Something adi inaa shaqaysatid eh waay. Mentalityga yani iyo inaa adi educated aa noqotid, inaa noqotid qof wax qabsan karto, inaa wax samaysan karto, keliya ma kugu xirna inaa shahaado soo qaadatid. Is about all mentality, mogtahay? So first horta familieska ka bilaabataa. Haddii oo bakawaran lagu dhahaayo wax hadaa baratid, yani keliya waxaa wax u baranaysaa inaa ilmahaaga wax baratid, nothing else ma ku faa'iidaysa. And you believe that maho? Inteena badan waa aamina, sax? Haddaa wax baratid, ilmahaagaa wax baranaysaa, ilmahaagaa wax baree. Even haddii xataa oo gabarta ay shaqeyso, at the end maxaa dhacaayo? Waxaa la ilmahaaga le wax baroosaa. Adoo shaqaynaysid, waxaynaysid, still qof walba jidka socda, meeqa qof aa kugu dhahda sas inta may ku taalaa?
Baydhabo Janaya loo socdaa. Weligay ma tegin, haddina soo arkaa rabaa, dadka dhex galo, soo barto, afmayna soo barto.
Baydhabo 10 maraa tegey. Waxaa waaye waa aqaanaa Baydhabo, si fiican aa u aqaanaa. Waa sugi la'ahay inaan tago waterfallka Baydhabo, inaan tago Garbada. Waa sugi la'ahay inaan cabo caano geel. Waa sugi la'ahay inaan cuno soor. Baydhabo markaad tagtid, airport ka degtid, waxaa waaye waxa ugu horeeya lagu dhahayo waxaa hadhawaw. Waxaa waaye magaalada soo dhaweynta waa. Insha Allah muddo dheer kadib maanta waa ku faraxsanahay inaan mar kale dib u aado Baydhabo. Marka I can't wait. So waa kasa.
Baydhabo ma nabadba, bulshayahay ma nabadba?
Beled aan badiyo webi lahaynu barwaaqa, misna dalaga ugu badan uu ka baxo ayaatee.
Baydhabo ma nabad.